Xisbiga mucaaridka UCID ayaa si adag uga hadlay xadhigga musharax Shacayb oo habeennimadii xalaytay ciidamada booliiska Somaliland ku xidheen magaalada Hargeysa. Xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo arrintaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Kaloo aan ka farxinayn shacbiga Somaliland, waxaa nidaamkeennii uu ku soo ururay nidaam dictatornimo oo wixii qarankan intaasoo madaxweyne ku soo tabceen ay maanta xukuumadda talada haysa ay maaragtay baabiinayso, ku burburinayso. Waxaan xalay waxaa ciidamada RRU-du ay soo xoog ku soo qafaasheen xogayaha beeraha xisbiga iyagoo aan sidan waaran maxkamadeed. Waxay ku soo xidheen saldhigga dhexe. Xalay baanu booqasho ugu tagnay, waa naloo diido, subaxa kaaleya baa la yidhi. Saakaanu tagnay anigiiyo xogeyaha arrimaha gudaha Ramaax iyo xogeeye Mustafe iyo mas-uuliyiin kaloo xisbiga ah. Waa la diiday inaan u gallo. Waxaa loo diiday xaaskiisii iyo carruurtiisii. Waxaa weeye dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu dhigannay ee aynu samaysannay ayaa qofka u fasaxaya inuu markaba qareenkiisa iyo cidda uu dadka ugu dhow ay la kulmaan, xaaskiisa, carruurtiisa iyo cid kastuu isagu dalbado. Waxaad mooddaa nidaamkeennu inuu nidaam inaynu gallay jawi dictator inaynu gallay, iyadoo xaaladdii doorasho, iyadoo imika aynu gelayno xaaladdii doorashada. Soomaalidu waxay tidhaahdaa biyaha horraantooda aan arkayo dabadooda maxaad u malayn. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu 48 saacadood kamay soo wareegin xeerkan habeen hore markaanu saxeexaynay markay jebiyeen xeerkanoo komishinku dhex ka yihi oo ah kii lagu hagayey ama anshixii code of conductgii xisbiyadu ay ku heshiiyeen. Meyd maxaa u dambeeyey baa layidhi kaa la sii sido. Waxaa halkan ku taalla tallaabooyinka xukuumadda ka reeban baa halkan ku taalla. Waa musharaxii afraad ee xisbiga UCID ka tirsan. Laba hore waa ogeydeen, way u suurto gashay xukuumadda. Maantana waxay doonaysaa Shucayb inay u suurto gasho. Qaar kalena way ku xigaan. Hadday Shucaybna mariyaan, qaar kalena way ku soo jiraan. Arrintaa xisbigu deg deg buu isaga imanaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shir deg degaan isugu imanaynaa. Waa inaynu sugi doonnaa go'aamada xisbigu ka gaadho arrinkaa, laakiin wax la eegan kara maaha. Way idiin suurto gashay tii hore, sidaad doonayseenna way u dhacday, balse maanta suurto geli mayso. Foolxumo iyo ceeb waxaanayn ka qaadi maysaan, sababtoo ah musharaxan annagu waanu sinay shahaadiisii musharaxnimada, karateeriyadii komishinka doorashooyinku qaranka u dhigan wuu buuxiyey. Hal warqadoo maanta dibadda ka taallaa ma jirto. Hal warqad oo maanta ama xukuumad kaga xidhan ma jirto.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV,